Kooxaha kubadda cagta Elman, Dekadda iyo Banaadir Sport Club ayaa ku guuleystay abaalmarinada horyaalka Soomaaliya Premier League bishii dhammaatay Febraayo sanadka 2018. Macalinka hogaamiya kooxda kubadda cagta Dekadda, Yuusuf Cali Nuur Cali, ayaa hantay abaalmarinta macalinkii ugu wanaagsanaa bishii Febraayo, kadib markii ay kooxdiisa garaacday kooxaha ay sida weyn ugu xifaaltamayaan loolanka horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedka 2017 2018, halka kooxaha Hegan iyo Horseed ay la galeen barbaro. Waxaase taas sii dheer in kooxda Dekadda aysan la kulmin wax guuldaro ah sideedii kulan ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League olahan. Yuusuf Cali Nuur Cali ayaa abaalmarinta tababaraha bisha ugu wanaagsan horyaalka Soomaaliya kaga guuleystay macalimiinta kale ah Cumar Caruus oo hogaamiye Horseed, Robert Mayanj oo laliya Hegan iyo macalinka reer Uganda ee isna hogaamiya naadiga Banaadir Sport Club, Balanka Xuseen. Sanadkii lasoo dhaafay 2017, saddexdii bilood ugu dambeysay, waxaa abaalmarinta macalinka ugu wanaagsanaa ku guuleysanayay macalinka hogaamiye naadiga Dekadda, Yuusuf Cali Nuur Cali.
Ku mahadsan tahay, waxayna dhiirigelinay ii tahay inaan ku guuleysto macalinka bisha. Waxaana leeyahay waa mahadsan tahay majalada Qalinle Sports, horeyna usii wad dhiirigelinta macalimiintii ciyaartooyda baa u samaynaysaan. Marka sanadkii kale labaad inaa aan mar kale macalinka bisha aan noqdo waa ku faraxsanay, waana soo dhaweynaa. Inaan sanadka hore 3 bil oo macalinka ugu fiicnaa aan noqday, haddana inaa aan bilaabo. Marka waxaan jecelnahay inaan sii joogtayna haddii Ilaah yidhi. Adinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiin.
Weeryahanka kooxda Banaadir Sport Club, Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, ayaa isna qaatay goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyay horyaalka bishii Febraayo ee sanadkan 2018, isagoo gool xirfadeysan ka dhaliyey naadiga Elman. Kulan ciyaareed natiijo ahaan ayay naadiga Banaadir Sport Club kaga badisay Elman 6 gool iyo 2 ciyaar ku dhammaatay. Laacibka hore kooxda Dekadda, Xasan Santos, ayaa abaalmarintan kaga guuleystay xidigaha kale ah Frank oo ka tirsan naadiga Horseed oona dhashay dalka Cameroon, isagoo gool xirfadeysan ka dhaliyay naadiga LLB Jenyo, iyo Qadar Cabaas CD oo isagana ka mid ah xidigaha naadiga Batroolka. Laacibkan ayaa isna gool xirfadeysan shabaqa ugu shubay naadiga Elman kun ciyaareed ay naadiga Batroolka 4 gool iyo 1 kaga badisay. Play of the Month, laacibka naadiga Elman, Anwar Sid Cali Shakunda, ahna hogaamiyaha gooldhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League olahan, ayaa isna qaatay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsanaa horyaalka bishii Febraayo. Xidigan ayaa wacdaro la soo baxay wareegga hore ee horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoo sideedii kun ugu horreysay horyaalka kooxdiisa u dhaliyey 9 gool.
Waa saddex macalin iyo laba ciyaaryahano aada u wanaagsan. Maanta qiimeyntuna marka la sameynayo, mar walba qof shaksi unbaa guuleysta. Maaha anaa dheelay ama anaa macalin ahaa aan wada guuleysano, ma u maleynayo inay dhaceyso. Runtii ani ahaan aragtideyda, macalin Yu Cali wuu shaqeeyey, shaqadoo qabtayna oo abaalmarintoo ku helay wuu u qalmay. Runtii sanadkan kooxihii waaweynaa meeloo iska saaray. Toos wuxuu ka mid ahaa kooxda Takada, waqti badan oo kusoo qaatay, dadkii qalqaaliyey inuu Banaadir yimaadaan ka mid ahaa. Markuu yimaadna ninkii ku qalqaaliyey inuu isdhiirigeliyo, samro, waayo waxaadan ku samrin maku guul kuma gaaraysid aan ahaa. Waan ku dhiirigeliyey. At least maalintuu goolka Elmanka dhalinayana goobjoogo ah. Anwar hadduusan dadaali lahayn, ma dhici lahayn maanta in laacibka ugu fiican dalka uu qaato. Laacibiin badan oo horeytiisa soo cayaareysaa joogto. Marka waxaan is leeyahay dadaaluu gaaray, waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkiisa. Waxaana leeyahay ha isdhiganin, maanta abaalmarina lagu siiyey, seexo. Waqti yaruu joogaa dalka, laba horyaal uu maaragtaa uu cayaaray, asaga iyo Faysalba, labadoodaba laba horyaal ay cayaareen, wayna ka muuqdeen.
Saddexda shaksi la magacaabay, saddex shaksi waxqabadkooda muuqdo waaye. Macalin Yu Cali wuxuu ku guuleystay horyaalkii u dambeeyey. Haddeer wuxuu ku soo xiray isagoo unbeaten ah, aan marna laga badinin. Waa macalin dalka aada lagu yaqaano oo asoo ciyaaryaan ah iyo asoo hadda oo tababaro ahba. Marka run ahaantii wuu u qalmaa. Wareega koowaad tiimo waaweyn uu ka badiyey, uu guulo ka helay, wax qabad waaye oo qiimaha loogu sameeyeyna waa mid micnaha muuqato, aan maanta aan la dafiri karin ama qofna aan ka hadli karin. Sidoo kale haddaa u imaada Xasan Santos, laacib da'yar waaye, xirfadiista ah. Run ahaantii goolkaas markii aad aragto waxaa kugu soo dhacayo ciyaartooyda adduunka magaca ku leh, xirfada badan, goolasha dhaliyaan tviyada adduunka ee goosgooska ka gala. Waxaa rajayn doonaa insha Allah TV Goobjoog markii laga hadlayo saaxada Premier League ee dalkeena ka socda, goolka goosgooska u gali doono inuu noqdo. Sidoo kale laacibka Anwar Shukunda Wuxuu dalka imaaday 2016-ka, wuxuu kusoo biiray tiimka LLB J. Waxaa xasuustaa bilowgii wuxuu u watay lambar 3 asigoo weerar ah. La qabsiga naadiga inta ugu badan xoogaha way taageerayaasha qaar xitaa way dhaliili jireen. Ciyaaryahan walba cusub tiimka soo biiray saas iska ahaa. Gadaalahan dambe kubadiisa way soo fiicnaatay, haddana talentigiisa iyo xirfadiisa way muuqatay.